Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoogu sheegay xadiiska laga soo wariyay Jaabir, ayaa wuxuu dhahay: "Yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh." Xabiibka Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu noogu sheegay qof walba bin aadan adduunka ku nool, sida aad ku dhimatid adduunkan, isla sidaas ayaa lagugu soo saaraya maalinta qiyaamaha. Haddii aad adduunka inta ku nooshahay aad ku dhimatid adigoo camal fiican sameynayo, maalinta qiyaamaha adigoo camal fiican sameynayo ayaa qabriga kasoo baxaysaa. Haddii adduunka aad ku dhimatid adigoo camal xun samaynaysid, maalinta qiyaamaha adigoo camalkii xun aad samaynaysay markaad dhimanaysay, isla sidaas ayaa qabriga lagaa soo saaraya, walciyaadu billah. Marka walaalkay iyo walaashii, adduun meel baa joogtaan, gaariga markaad gashid, markaad furaha saas ugu rogtid furaha, laba choice aad leedahay, laba qodob ayaa qaadan kartaa. Qodobka koowaad oo ay tahay, haddii aad samaysid, Allah ayaa damiin ku siinaya, Allah ayaa ku ammaan qaadaya, Allah ayaa ku cizaya, Allah ayaa wuxuu ku garantiinayaa in aad janno aad gashid. Maxaa dhacay? Qofka dhaha gaariga markaa saan u daartid, aad ku bilaawday "Subxaana aladii sakhar lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lmunqalibuun", sidaas markaa akhrisid, Ilaaha socodkaaga iyo safarkaaga kuu barakeenaya. Haddii sidaas shil aad ku gashid ama aad ku dhimatid, insha Allah waxaa tahay ahlu janna. Laakiin haddii gaarigaaga markaa saan aad u rogtid, number two, haddaad saa u rogtid oo gaarigaaga isla markii muusig iyo hees oo bow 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 maanta dhan uu leeyahay, oo gaarigaaga aan shaqaynaynin hees la'aan, gaarigaaga ma shaqayna muusig la'aan, dada waxaa arkaysaa safar ay galayaan 2 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood ay soconayaan, gaariga maba soconayo haddii muusig aan la daarin. Waa dad aan ka hadlaa, gaal ma ahan, waa muslimiinta oo dhan qaarkooda, kulli ma ahan, laa qaar badan, dhalinyaro, odayaal, waayeel, isku dhex jir ah. Waxaa arkaysaa gaarigooda markaa soo gashid, marka furaha saas loo geliyo, isla markii hees helalow baa ka yeeraya meesha, meeshaas hees baa ka yeerayaa. Ka waran gaarigaas adoo ku jirtid, haddii aad nafta Ilaah kaa qaado ama shil haddaa gashid, aad ku dhimatid, oo sidaas laguu duugo, oo maalinta qiyaamaha Rabbilcaalamiin oo kusoo fadhiisiyo adigoo helalow kuu socoto, jaw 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 kuu socoto? Wallahi arrinta ma sahlna, arrinta ma sahlna, walaalkayga, walaashiyo, arrinta arrin sahlan ma ahan. Nabigeen Maxamed sal alay wasallam wuxuu noo sheegay qofka bini aadanka sida uu ku dhinto adduunka, isla sidaas ayaa lagu soo saaraya maalinta qiyaamaha. Marka hadda kadib gaarigaaga fiiri, gaarigaaga control, gaarigaaga wax ka soo baxayo, madaco maa ku bilowday si Ilaahay ku insurance kuu siiyo, si Ilaahay kuu ammaan damin geliyo inaad janno gashid, ama gaarigaaga waxaa ku bilowday fisq iyo fasahaad iyo heeso iyo muusig oo saas hadaa ku dhimatidne, Rabbiga caalamiin kulley waxa u sheegi lahayd adiga og. Is ilaalay meel baa joogto, insha Allah tacaala. Anigoo walaalkiin Cali Mucu Shariif oo idin soo salaamay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.